Bukayo Saka waa la buubuuniyaa oo keliya, uma qalma sidaani oo kale. Waxaa leh haliyeygii hore ee Manchester United mid ka mid ah, isagoo ka soo horjeeday xiddigan Arsenal. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Ciyaaryahanka Bukayo Saka ayaa qayb weyn ka ah ciyaartoyda weerarka ee xulka England iyo kooxda Arsenal, isagoo hogaamiye u ah marka ay timaado labada dhinacba. Xiddigan 23 jirka ayaa shafashada kulamadiisa waxa ay keentaa markasta marka ka sarreyso inuu sameeyo bandhig heer sare ah, marka laga yimaado sanadkan oo kooxdiisa xitaa aysan ku bilaaban marxalad ka mid ah marxaladaha ay ku bilaaban jirtay sanadadii hore. Saas oo ay tahay, mid ka mid ah halyeeyadii hore ee Manchester United iyo xulka England oo lagu magacaabo Paul Parker ayaa qaba aragtida ah in xiddigan Bukayo Saka uusan u qalminin sidaani oo dhan loo buubuuniyo. Wuxuu leeyahay, Bukayo Saka uma qalmo in la buubuuniyo oo heerkan la gaarsiiyo. Marka laga yimaado dadyooga qaar ee England, waxay kaa dhaadhicinayaan in xiddiga caddaanka ah xitaa haddii uu fiican yahay uu u qalmayo in la buubuuniyo kan.